Uu Ilaahay hadduu ku idmaayo ka shaqeeyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo hantidiisiba inuu ku soo xadgudbo diyaar u ahaa noo joogo, oo aan rabno iyaga laftirkooda fikirkaas qaldan inay ka soo tagaan oo walaalahooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Cadow caalami oo argixisaan la diriraynaa, suuragal nooma ahan kor iyo hoos marka inaan ka dirirno. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo fikirada qaldan noocan oo kala aaminsan in laga soo gudbiyo. Cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragta ku qamaaraysana, cadaaladdaa lasoo hor istaajin doonaa, cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay-adaha ku lugta leh oo maaragta hay-adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horeyso in ay ka shaqayso cid walba oo falalka noocan oo kale ah u adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliyeed in maxkamad lasoo istaajiyo, cid walba oo gumaadaysa marasta in maxkamad lasoo istaajiyo, oo hadda kadib aynan dhicin in qofka dembi uu iska galo kadibna uu iska socdo ama uu hiiro ku noqdo dembiga uu shacabka Soomaaliyeed ka galay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad dhaqankiini hagaajisaan. Hay-adaha koley ku shaqada leh ayaa ka shaqayn doono oo idinla shaqayn doono oo idin fahansiin doono waxa khaldan iyo waxa saxan. In badanna waan hubaa intaad hadda la joogteen sida quruxda badan laidin soo dhoweeyey oo laidin maaragtaa naftiini loo badbaadiyey oo sharafkiini loo badbaadiyey oo maaragtaa Ilaahay hadduu ku idmaayo nolol wanaagsan iyo daawo laidin siiyey, inaad maaragtaa ku fahanteen meeshaad joogteen ka timaadeen oo aad sheegayseen qaar idinka ka mid a in xataa taleefanada liidin ogoleen. Laakiin maanta meesha aad joogtaan, walaalo aad la joogtaan, qaraabo aad la joogtaan, Soomaalinimo aad dareemaysaan. Inta maqana intaana ka soo horeyso walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Aadaana u mahadsantihiin.